Wajaale waa rugta ganacsiga Somaliland, waana goobta ay ku kulmaan ganacsatada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxa u soo tukaamaysi taga shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya, waxayna sitaan lacagta Itoobiyaanka ah oo ay wax kaga iibsadaan magaaladaasi. Waxaana isku xidhan oo si toos ah u wada socda suuqa ganacsiga caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, suuqa Markaato iyo magaalada Wajaale. Magaalada Wajaale waxay ganacsigeeda ka keentaa ama kala soo degtaa inta badan Shiinaha, Imaaraadka iyo dalal badan oo kale oo ay ganacsi ahaan ugu xidhan tahay, waxayna wax kaga soo iibsadaan lacagta Maraykanka ee doolarka ah. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda wax kala iibsi ee magaaladaasi oo hadda maraysa halkii ugu xumayd ee ay abid gaadho. Waxa aanay sababtu tahay in isbeddelkii lacagta birta iyo doolarku uu doolarku si xad dhaaf ah uga kacay dhinaca birta, taasi oo ay ku sababeeyeen in qaadka iyo khudaarta LC-ga ah ee dalka Somaliland la keeno lagu celiyo lacagta doolarka ah, taasina ay keentay in lagaba waayo lacagtii doolarka ahaa. Qaadka iyo khudaarta lagu celiyo doolarka ayaa awal hore kaga bixi jirtay lacagta birta. Ta kale waxa ay ku sababeeyeen in ay jiraan sariflayaal isku xidhan oo doolarka ka keena dalka Itoobiya oo dib ugu iibiya magaaladaasi Wajaale ee dhinaca Somaliland, taasi oo ay ka dhigaan qiimaha labada lacagayow marba inta ay doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana arrimahaasi warbixin naga siiyey qaar ka mid ah ganacsatada magaaladaasi Wajaale, waxaana iyagoo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bangiga daanta Itoobiya dee sida aanu mataqaanay aanu xaqiijinay, 100-ka doolar wuxuu ka taagan yahay 2800, 4200-na daanta Somaliland buu ka taagan yahay. Farqa intaa leeg u dhexeeya dee halkii ku yimiday? Waayo xukuumadda Somaliland waxay majaraha u qabatay siday iskugu xidhi lahayd kaashi iyo doolarkii. Tanna waxa weeyaan maanta Itoobiya dee waxa weeyaan wax uunba qaad iyo baradhunba inaga soo gala, qaadkaa iyo baradhada inaga soo galana doolar baa lagu celiyaa. Dhibaatada ugu badan ee mataqaana sababaysa in doolarkii iyo birtii kaco, doolarka maanta Somaliland laga keenay Addis Ababa la geeyey haddana dib loogu soo celiya Wajaale. Waxaana baabiiyey maanta nin maxaa la dhahay xabashiya oo Addis Ababa jooga ayaa ninka muslimka laa ilaaha Maxamed rasuulullah ee Wajaale jooga loo qalaya, oo maanta uu leeyahay ninka halkan jooga uu leeyahay 100-ka doolar maanta 4200 baan kuu siinaya. Ka wax weeyaan waxaas 20-ka doolar, 20-ka riyaale maanta 100-ka doolar saarana masaakiintu mataqaana ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka waxaan leeyahay warwa bil Ramadaan Ilaahay ha laga boqo, dib ha looga soo noqdo mataqaana waxa weeyaan mataqaana dee tiirkii mataqaana aynu ku.
Annaga waxay saameyn nagu yeelanaysaa, saameynta ugu badanay nagu yeelanaysa waxaa ka mid ah alaab lacagtiyo qasnada ku jirta oo aad dadkii ka qaado qasnada ku jirta inay barteeda ku khasaartaba, ama 5000 isdhimaan ama 10,000 isdhimaan. Laanna maxaa yeelay horta doolarku haba kacee ha kaco cirka ha maree, maba fadhiyaba dee, maalin kasta waxbaa ku kordhaya. Maanta kan birta aan ka qaadaan qiimihii u qiimeeyey aan 4100 ugu qiimeeyey, berri toole waa 4300. Lacagtii markaan isdaahdo bedel way isdhimaysa.
Marka sababta keentaa waa maxaad malaynaysaa?
Waxa keenaysa horta runtaa fiican ee sida iminka markaan qiyaasno, marka waxaa iminka la sheegayaa systemka iminka sidan u socdaan inay ka qayb qaadanayaan dadkan lacagaha sarrifaya ee xaggaa wax ka keenaya, ee sideedaba doolarka xaggaasa laga keenaa, lacagaha la keenayaa inay dhib ku keenayaan dadka, maadaama qofku wuxuu doonaya siinayo ee suuqa madow.
Markaa suuqa madow maxaad ka wadaa?
Waxa weeyaan lacaguhu dee internationalka caadiga dee lacagtan Itoobiya waa 2800 sida aynu ognahay. Lacagtanna dee waa lacag dul socda oo adiga arko dee gaabka u dhexeeya. Taasi waxay noqonaysaa lacag aanay Itoobiya dee markaa barnaamijkeeda aanu ugu jirin. Markaa qofku wuxuu siinayaa wax allaaliyo wixii uu doonu siinaya. Muhiima inay inta ganacsatadu ka tashato arrinkan oo kale laga fadhiisto. Arrinkan waa arrinkii meheradaha la xidhi jiray. Waqtigan wuxuu taagan yahay meheradaha la xidho, la tashado, la yidhahdo war bal horta maxaa inoo tala ah, waayo waxa suurtagal inay meherado badan kaga baxaan bakadka.
Iyo birta dhibaato weyn buu ku hayaa degmada Tog Wajaale. Waxa wax lagu iibiyaana waa lacagta Itoobiya birta ah. Tan maanta wuxuu marayaa 100-ka doolar 4120 riyaal.
Xagga Itoobiya muxuu kaga qiimaysan yahay?
Waa bangiga, waa bangiga waa 2847 riyaal wax noocaas.
Meeshan nimanba dad ku dul nool baa jira, dad dadka ku dul nool ayaa jira. Anigu dhagahayga waxaan ku maqlayay bangiga Itoobiya anigoo fadhiya oo lacag ka qaadanaya Niman sariflayaalo maanta imisaynu ka dhiganaale, jabnidaasaa loo iman jiray, jabnidiina meesha way ka baxaysaa. Adhisaba maanta darsiga Wajaale yaaliyo darsiga Adhisaba yaalla waa isku qiimo. Wuxuu yidhi goronyadu libaaxay ku qadhaabataayoo soo qaba tidhaahdaa qaanka iyo biciidka, qaybtana shanlaab bay qoondaysataayoo isagana qorshaha guud qanjirka iyo xumeydaha qawadin tidhahdaa. Nimanka sariflayaashii waxay u qadhaabaan nin Adhisaba jooga.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.